Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Kusoo dhawaada asxaabta igu xiran meel walbo. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Qof walbo oo channelka hadda igu horeysana subscribe ha saaro, like ha saaro, ha sii share gareeyo. Intaas waa iga codsi. Waxaa muuqaalkan idinku tusinaya insha Allah isla Islii gudaheeda guri asagana iib ah, biyaanada 11aad maraya. Waxyaabaha aan gurigan ugu xishay oo guryihii horeeto uu uga duwan yahan waan idiin sheegayaa. Guriga waa kan aan hadda hortaaganahay. Wuxuu ka koobnaanayaa 15 biyaano. 15-ka biyaano ka koobnaanayo qeyb qeybaan idinkugu sharaxaya insha Allah, laakiin marka hore eriyadu ku yaala waa inaa ogaataan. Wuxuu ku yaalaa wado, wuxuu saaran yahay laba jidlo wey guriga, oo labada dhinacba jidad ah ka maraan waaweyn. Labadaas jid ee labada dhinac ka kala maraan, Tie Road iyo Cross Road, meesha iska galaanuu guriga ku yaalaa. Wuxuu u dhow yahay, uu daris leeyahay masjidka Al Amiin. Al Amiin Masjid dhammaan qof walba oo Islii ama agagaarkeeda amaba Nairobi ayaan joogi jiray wuu garanayaa. Al Amiin Masjid uu ku dhow yahay gurigan. Ani waxyaabaha ugu xisho waxa weeyaan waa laba jidle. Guryaha laba jidlaha ah guryaha kale la qiimo ma aha. Dadku way ka jecel yihiin guriga mar hadduu laba jidle yahay. Midda kale waa wuxuu ku fadhiyaa cabir weyn, guri cabir weyn ku fadhiyo oo aan ciriiri ahayn waayo. Mar walbo guriga hadduu cabirkuu ku fadhiyo uu yaryahay, qolalkiisa masquulihiisa way yaraanayaan, laakiin cabirkuu ku fadhiyo dhul ahaan hadduu weyn yahay, gurigaas wuxuu noqonayaa guri nafis leh oo waasaca. Sidoo kale qiimihiisana waxaa iiga muuqda inuu aada u jaban yahay. Gurigan wuxuu ka koobnaanayaa 15 biyaano. Hadda wuxuu marayaa biyaanada 11aad. Waxaa la rajeynayaa sanadka cusub bisha afaraad inuu furmo oo furayaashiisa la wareejiyo. Gurigu hadda macnaha tusitaanka idin tusinaya waa uun inaan idiin sharxo, laakiin waa guri dhismo ku socota, saa arki kartaan. Gurigan qeybaha hoosoo dhan, qeybta hadda ugu hooseyso parking ay noqonayaan iyo meelo ganacsi. Wixii ka sareeya ee deegaanka ah wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Afarta qol iyo fadhiga iyo saddexda qol iyo fadhiga waxay ku ekaanayaan biyaanada 11aad. Biyaanada 11aad wixii ka koreeyo waxay noqonayaan laba qol iyo fadhi. Biyaanada 11aad ama biyaanada 13aada waxaa ka bilaabanaya labada qol iyo fadhiga. 13aad ama 11aad wixii ka sareeya waa laba qol iyo fadhi. Inta ka hooseysana waa saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi. Hadda waxaan soo galay guriga gudihiisa. Kanaan sample ahaan idiin tusinayaa. Waa mugdi, waxba lagama qiyaasan karo, laakiin cabir ahaan baan idin tusinayaa intuu ku fadhiyo guriga. Intoo kale halkan hadda waa fadhiga. Fadhigu daaqadaas weyn uu leeyahay, cabirkiisu waa waasac. Meeshaana daaqad looga sameynaya. Guriga waa guri dhismo ku socdo oo ma ahan guri dhammaaday, leerar ku xiran yihiin, diyaarsan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxay ayagu fahansaneen inay comment iska bixiyaan. Markay arkaan guriga waxay kuleeyihin meeshaan mugdiga ah. Meesha gurigu dee inuu mugdi yahay waaba ujeedaas, ilaana waa guri dhismo ku socota. Leerarkii looma soo deynin, biyihii ma loo soo deynin, daaqadihii lama xirin, albaabadii lama xirin. Almuhim, laakiin waxa lagugu soo bandhigayo waa inaa fahansan tahay, liajli inta hadda dhismaha socdaa dadku guryaha ay ka faa'iideystaan, waayo lacagtina way iska sii yareereynayaan, way iska sii bixinayaan, wuuna u qarash yaryahay markuu dhismihii uu ku socdo. Laakiin dhismihiisa markuu dhammaado lacagtina way badanaya, markaasna kaashaa lagaa wada rabaa, waxba kala yaryareen ma jirto. Intoo kale waa kushiinkii, luuqaana u dhexeeya qolalka iyo kushiinka. Meeshaan asagana maxaa la dhahaa, waa qol kaleeto. Qol walba daaqad wuxuu leeyahay waasaca, haddana hawuu haystaa guriga oo hawadiisa waxa weeyaan banaanka laba jidluu ka yahay. Hal dhinacaaba guri kale ka xiga, inta kaleeto waxaa weeyaan waa dhinacyadiisa kale waa faad ama way banaan yihiin. Kanoo kale asagana waa qol. Musquluu wataa oo waa master roomkii gurigan. Qeybtan hadda aad joogo wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi. Afar qol iyo fadhi. Qeybta hore idin maxaa la dhahaa, qeybta hore idin soo bandhigayana waa guriga banaankiisa. Almuhim, masjidka Alamiin uu dhow yahay, waa laba jidle, cabirka dhulka uu ku fadhiyo waa waasac. Qiimaha sida loo kala bixinayaa muhiim inaa ogaataan.
Gurigan hadda aan dhex joogo oo aan hadda idin bandhigayo wuxuu ku yaalaa Islii, masjidka Alamiinu daris leeyahay. Wuxuu ka koobnaanayaa 15 biyaano. Biyaanada 13aad wixii ka koreeyo aa labalabada qol iyo fadhiga ah, inta ka hooseysana waa saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Hoosoo dhan parking uu ka yahay iyo goobo ganacsi. Lacagtiisa waxaa lagu bixinayaa ama qiimaha uu joogo afarta qol iyo fadhiga waa $92,000. Afarta qol iyo fadhiga waa 92,000. Saddexda qol iyo fadhiga waa 75,000. Last waay, macnaha markaa idin dhahaya 75,000, wax korkoro ah ma wato. Guryihii hore waa 80 in laydin dhaho, waa 80 iyo xoogaa in laydin dhaho, korkoraa ku jirta, laakiin kan waa last price, ama waa ku qaadanay ama waa uga tegay. 75,000-aa last u ah. Labada qol iyo fadhiga waxaa last u ah 55,000. Lacagta qaabka loo bixinayo gurigan hadda bilooyin yaraa ka dhiman, bisha afaraad oo kaleeto inuu furmaa la rajeynaa. Lacagta hadda wuxuu qofka bixinayaa 75%, inta kalena guriga marka furihiisa la wareejinayo iska wareejinaa, sidaasuu ku qaadanayaa. Waa guri laba jidla ah, ku yaala meeshaan idiin sheegay, Alaamiin derisla ah. Jid ahaan jidkan Jai Road aa la yiraahdaa, waana isla Islii. Waxba hadda Islii haddaa u baahan taha, lugtaada uga soo adeegan kartaa, waxaana ka qabsan kartaa. Masaajido meel walba ku yaalo, iskuuladiyaa ku yaalo, dugsiyadiyaa ku yaalo, meel central ku yaalaa. Qofkii marka u baahan ee raba macluumo kaloo intaa ka dheer inuu ogaadana de waa la siinayaa. Haddana macluumooyinka inta ugu muhiimsanaa ee ah guriga meeshuu ku yaalo, area-da sida ay u taalo, qiimaha guriga, last waxaa lagu qaadanayo waan idiin sheegay. Qiimahaan idiin sheegay wax korkoro ah kuma jiro, waa last-igiisa, intaasaa lagu qaadanaa ama looga tegaya. Lacagta qaabka loo bixinayo kanoo kale hadda waa dhammaad, waa laba qaybood. Qaybta hadda ugu horeyso oo ah 75% inaad dhiibto iyo qaybta ugu dambeyso oo furaha marka lagugu wareejiyo aa wareejinaysid guriga. Milkiyadda lahaanshaha ina adiga leedahay waxaa lagu siinayaa marka furaha lagu siinayo oo lacagta aa iska dhamaystirtid. Qof walboo koley meeshaan kiro ka degi lahaa inuu asaga iibsadaa u fudud oo u fiican, waayo guryahan oo kaleeto waxaa lagu ijaaraa. Hadda gurigan aan idin tusinayay oo beeciisa aan idin sheegay, markuu diyaarsan yahay oo macnaha shaqada ay ka dhamaato oo la kireynayo, isagoo faaruqa oo aan alaab oolina, waxaa lagu ijaaraa afarta qolna $800, saddexda qolna $700, labada qol iyo fadhigana $500. Marka guri kiradiisa aad bil kasto $800 aad dhiibeysid, waxaa kaaga fiican marba haddii meeshii waxbarasho ahaan aa usoo guurtay oo aad dibadaha ka timid amaba wadankoo kaleeto dadka degan aad tahay, inaad lacagtiisa iska yaryareyso oo aad iska bixiso, adigana milkiyadiisa aa lahaato. Dadka rabaan inay sanadada dambe soo guuraan ee meeshan waxbarasho ilmaha u keensadaan amaba ayad wadan ahaan ku qanacsanee rabaana inay hadda intay maqan yihiin inta guriga iska sii iibsadaan, sii kareeyaan, waa dadka awoodaan ka hadlayaa oo isoo weydiiyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.